Magaalada Togwajaale waxaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta bisha Rabadaan oo kooxaha heerka koowaad ee magaalada uga socday garoonka kubadda cagta Siilaanyo Stadium ee magaalada Wajaale. Tartankani kubadda cagta oo sanad kasta bisha Rabadaan lagu qabto halkaasi ayaa waxaa ku tartamayey kooxaha heerka koowaad ee magaalo ganacsiyada Wajaale, waxaana Isniinta 3da Juun gelinkii dambe garoonka Siilaanyo Stadium fooda isku daray labada kooxood ee Maracasta iyo Sagal Jad oo iskugu soo baxay ciyaartii kaba dambaysta ahayd, iyadoo halkaasina guushu ku raacday kooxda Maracasta. Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, oo daawanayey ciyaarta halkaasi ku dhex maraysay labada kooxood, ayaa u hambaliyeeyey kooxdii ku guulaysatay koobka bisha Rabadaan ee magaalada Wajaale.
Waan soo gebagabaynay labada kooxoodba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciyaar aad iyo aad u qurux badan bay labada kooxoodba soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee bilaa xanaaqadda ee walaaltinimada leed u ciyaarayseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Gaashaanle Maxamed Case, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Cismaan, iyo mas-uuliyiinta xidhiirka ciyaaraha.
Noo soo gabagaboobay tartankii bishii Rabadaan garoonka degmada Wajaale ka socday. Labadii kooxood ee wada ciyaaraya waan hambalyaynaynaa, Sagal Jad iyo Cawlo, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Nabadgelyaa ku soo cayaarayseen intii aa cayaarayseenba. Iminkana waxaa loo baahanya qolada heshay waa bar madow iyo bar cad kubaddu, qolada heshay iyo qolada kale. Dooni mayna magaaladeenna inay nabadgelyo darra ka dhacdo.
Intaa waxaan u hambalyaynaya labada kooxood, kooxna laga badiyo, kooxda Sagal Jad iyo kooxda.
Gabagabadii ciyaartaasi, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Wajaale ayaa kooxdii ku guulaysatay koobka kubadda cagta bisha Rabadaan guddoonsiiyey bilado iyo abaalmarino kale. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.